Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdinaasir oo maantana sidii caadada inoo ahayd halka kan idinka soo gudbin doona barnaamijyadeenii taxanaha ahaa ee ku saabsanaa barashada murtida iyo mahmahda afka Soomaaliga. Sidii caadada inoo ahayd, waxa aynu ku dhex jirnaa mahmaahaha qeybta afareyda loo yaqaano ama maahmaahyada tiraleyda ah. Waxaynu hore usoo barannay mahmaaha labaley ah, mahmaaha saddexley ah. Maantana waxa aynu baran doonaa maahmaaha ka mida maahmaahaha nooca loo yaqaano afareyda ama maahmaahda teeda afarta dhudood leh, afar dhudley, laba dhudley, saddex dhudley iyo afar dhudley ayaynu maraynaa. Waxa inoo harsan weli maahmaahyo kale oo tiro badan oo aynu iyagana insha Allahu tacaalaa markaa waqtigu inoo ogolaado aynu halkooda ugu tegi doono. Maahmaahda koowaad ee aan maanta idiin hayaa waxay leedahay: afar ayaa dumarka u daran. Dumar afar nooc baa u daran. Dumarka afar baa u liita. Dumarka afar baa ugu xun. Dumar afar baa ugu daran: naag keni adag, naag cadho badan, naag shaki badan iyo naag qaylo badan baa layidhi. Afartaasi waa afarta astaamood ee haddii ay gabadhu yeelato ay noqonayso gabadh nolosheeda iyo nolosha qoyskeeda, tasaygeeda iyo ta ubadkeeduba ay noqonayaan nolol ka hooseysa nolosha bulshada ay olog wadaagga la tahay ama ay meel kula nooshahay. Sidaa daraaddeed, haddii gabadh dumarku waxaa la doonayaa inay afarta sifo ee noocaasa inay iska ilaaliyaan. Gabadhu hadday keni adag tahay, dhibteeday leedahay. Markay keni adag tahay, keni adayga la sheegayaa waa ayo? Waa ayo ciddii ku keni adag tahay? Waa ninkeeda, waa saygeeda, odaygeeda wey. Haddii ay ku keni adkaato oo ay noqoto mid aan waxba ka maqal wax kasta oo uu u sheego, gabadhaasi waxaa la yidhaahdaa kuma jirto gabdhaha wanaagsan ee waxay ka mid tahay waa gabadh dhaga adag. Marka gabadhaa iinteeda la sheegaya waxaa la odhanayaa way fiicantahay, laakiin way dhaga adagtay, yacni odayga ma dhagaysato weeye, teeda mooye waxba odayga kama qaadato. Gabadh cadho badan, hadday gabadhu cadho badan tahay, dhibteeday leedahay. Allowdudaa laydhaa afkunbay buurtaayo cidina kama nabad gasho, mar walba way cadhaysantay. Salaamu calaykum qofka yidhaahda budkay saaraysaa. Salaamu calaykum qofka yidhaahda buuri bay ku tufaysaa. Salaamu calaykum qofka yidhaahda birtay ka aslaysaa. Salaamu calaykum qofka yidhaahda hee hansalba ka qaadi maysa hadday doonto. Markaa cadhada faraha badani xanuun bay ku ridaa rag iyo dumar dadka, dumarkana gaar ahaan haddii ay noqdaan dumar, qof dumara oo cadho badan waxay ka mid tahay astaantaasi astaamaha dumarku ay ku mutaystaan in lagu sheego gabadhaasi inay tahay gabadh aan wanaagsanayn. Waxa kale oo ka mida dumarka afarta ah ee la yidhi ha la iska ilaaliya ama astaamaha xunxun leh, gabadha shakiga badan. Way shaki badantay gabadhu. Hadday shaki badan tahay oy wax walba ka shakido oo ninkeedu markuu yaro baxaba, yaad la hadlaysay, yaa ku soo eegay, yaa ku daba socday, halkee tagtay, maxaad xilligan ku timid, maxaad xilligaa u socotaa, maxaad intaa ku raagtay, telefoonkan kaa soo garaacay maxaad iiga qaban weyday, halkaa markay hawsha mariso gabadhaa shaki baa haya. Shakiguna dawo ma laha. Dawada shakigu waa maxay baa la yidhi? Shakiga dawadiisu xabaalunbaa u dawaabay tidhaahdaa Soomaalida. Shaki xabaal ayuunbaa u dawaabaa la yidhi, dawo kale male. Markaa gabadhu hadday shaki badato, iyadaa nafteeda ku ridaysa waswaas, iyadaa nafteeda ku ridaysa wiswis, iyadaa nafteeda ku ridaysa werwer iyo walbahaar. Markaa waa inay iska ilaalisaa. Hadday gabadhu shaki badato, nolosheedu ma hagaagayso, wax kasta way ka shakiyaysaa, gaar ahaan ninkeeda. Labadii qof way isdoorteen, inaad aaminto ood ku qanacdo oo wuxuu kuu sheegay aad qaadata ayaa muhiima. Waaba laga yaabaayo way dhacdaa in raggu dumarka beenu sheegaan, in raggu dumarka beenu sheegaan way dhacdaaba, laakiin beentaasi waxaa suuragala in wax sababayay ay jireene yay shaki kugu abuurin. Waa inaad weydiisaa, aad tirahdaa: "Waniyo maxaa beenta intaa leeg kugu kalifay? Adigoo bannaan helaya maxaa buur ku saaray? Waar adigoo run helaya maxaa been kugu kalifay?" Waayahay, qodobkeeda afraad wuxuu leeyahay gabadh qaylo badan ama naag qaylo badan. Hadday gabadhu qaylo badan tahay oo ay buuq badan tahay oo ay rabshad badan tahay, wax alliyaala wax xumaana oo ka maqani ma jiro.
Ma maqashay qul huwallah qur-aan fuuqsada bay tiraa Soomaalidu. Waxay yidhaaheen, yacni martabadda uu qulwalluhu taagan yahay iyo suuradda laydhaa Suuratul Ikhlaas halka ay qur-aanka kaga jirto iyo sida ay qaaliga u tahay, suurad weyn ay u tahay, ayaa Soomaalidu waxay yidhahdeen qul huwallah qur-aan fuuqsaday. Yacni qofka qul huwalla yaqaanaa qur-aan ka dhimani ma jiro weeye. Ama qofka qulwallaha saddex jeer akhriyaa bay odhan jireen wuxuu ka dhigan yahay qof 30kii jisba dhameeyey. Marka gabadhu hadday qaylo badan tahay waxay leedahay dhibteeda, ninkeedana way iskaga hor imanayaan, way isku nacayaan, inay ku kala tagaan oo qoyskaasi ku burburo ayaaba laga yaabaa. Markaa gabadhu sideedaba waa inay iska ilaalisaa wixii qoyskeeda iyo nolosheeda iyo ubadkeeda iyo reerkeeda iyo saygeedaba dhib u keenaya, oo ay ka mid tahay keni adayga, inay dhaga adkaato, cadhabadnida, inay cadho badnaato, shakiga badan, inay gabadh qofku inuu shaki lahaadaa, gaar ahaan gabdhuhu waa muhiim, laakiin shakigaagu yuu noqonin xaddaafte. Qofku haddaanu shaki lahayn qof noolba maaha, laakiin shakigaagu ha noqdo shaki mutawasida oo meel dhexaada ha ahaado. Shaki wixii aad ka shakido hubsiiba la socoto, waa inaad hubisaa. Waad shakiyi kartaa, waxbaad ka shakiyi kartaa, waxa aad ka shakidaa saxna wuu noqon karaa, qaladna wuu noqon karaa. Haddaba marka aad shakido waa in aad cagta u dhigtaayo shakigaagii aad hubisaa oo aad tidhaahdaa waxaasaad ka shakiday sow maaha? Haa, waxa weeye nawdgarayso, dabagal, bal hadda mar dambe eeg wixii ma soo noqday mise si kaleu u dhacay. Hadduu wixii soo noqdo, uu haddana mar labaad soo noqdo, uu haddana mar saddexaad soo noqdo, shakigaagii waa run, waxbaa ka jira. Haddii laakiin wixii uu si kale ahaa oo uu isbedelo oo uu soo noqon waayo, ood mar dambe arki weydo, ood isagoo si kala aragto, shakigaagii been buu ahaa, shaydaan baa sacabka kuu tumay, shaydaan baa kuu khaakhaayiray, iska naar nacalaqabaha. Waayahay, afartaasi waa afarta dumarka u daran baa la yidhi: naag kani adag, naag cadho badan, naag shaki badan iyo naag qaylo badan baa la yidhi. Waaye raggana sidaasoo kale. Haddaba haddii dumar la sheegay, ragna waa in la sheegaa had iyo jeer. Dadka asxaabta iyo dadka faraha badan ee tirada badan ee bulshada Soomaaliyeed ee igu xidhan waxay had iyo jeer idhaahdaan, markaad ka hadasho haween maxaad horta ragga uga hadli weydaa? Waa sax weeye, waan qaatay su-aasha, hadalkaa waan qaatay runtii. Dumar baan ka soo hadlay imika iyo waxyaabaha xunxune ay dumarku leeyihiin ama astaamaha xunxun ee haweenka. Bal haddana waxaan sheegi doonaa afartan nin ee ugu xun rag la guursado. Kow waa ninka dhixidda badan, ninka dhabcaalka ah ee bakhaylka ah, ninka dhaqashalaawaha ah ee aan waxba dhaqanin, iyo ninka dhowrtaysiga badan ee dawarsada, ee cid walba wax weydiiya, ee shaxaadka badan, ee nafta shaxaadkaaga saaraya. Afartaa nin baa raggana ugu liita. Waa kee? Wuu dhixid badan yahay ninkaasi, shaqo kuma dhaxayo, safarkiisu safar uu shaqo ku dhaxayo maaha. Waxaaba laga yaabaa inaanu safarba u bixin, magaaladii ay deganaayeen inuu ka baxaba lagama yaabo, laakiin haddana wuu dhaxayaa. Hadhow markuu yimaado gurigiina muxuu odhanayaa? Waxa weeye waxbaa dhacay oo islaantii heblaayaa Luka jabtay oo dhakhtarkaa la dhigo, cidla seexataa la waayo, islaantii aabbahay, hooyadii, inaabtidii, adeerka ayay ahaydoo wakaa. Waxbuu sheegayaa isku cayn iyo bayd go'ay, duni isku murugtay buu ka sheekaynayaa. Gabadhii hadhow markay waxaa yar eegtana waxa weye wixii wuxuu noqonayaaba waxaan jirin, oo waa dambe ayaa laga yaabaa inay la kulanto islaantii uu yidhi lug bay ka jabtay. Horta berigii waa adigii lugta ka jabay ee hebelle habeenkii idinla seexday, see tahay imika hooyo? Hooyo, maanaha lug ka jabay. Eegada waa mushkiladii. Waxay tidhahdaa Soomaalidu, beentu baa la yidhi daba yaroo la qabtay leedahay, beentu daba yaroo la qabtay leedahay bay dhahdaan. Marka dhixidda badan waa ma fiicna. Ninku hadduu xaas leeyahuu, qoys leeyahay, oo uu yahay guri uu leeyahay, oo uu afa qabo, in wuu dhixi karaa, laakiin muxuu ku dhixi karaa? Dee wax macquula oo suuragala. Safar hadduu u baxo, hadduu dalka ka tago oo meel kala tago, hadduu safar shaqo u baxo, almuhiim waa in wuxuu ku dhaxayaa uu yahay wax muhiima oo la isla og yahay oo loogu garaabo oo la isla garanaya. Laakiin waa inaanu noqonin mid iska caadaysta had iyo jeer inuu iska dhaxo oo intuu meel ku qayilo, markuu waqtigu ka dhacana halkaa iska seexda, oo hadhowna yidhaahda waa basiyo waxbaanu weynoo meel fog baanu tagnay. Waayahay, waa ninkaa dhixidda badani.
Waa ragga ugu xun buu ka mid yahaa laydhaa dhabcaalka. Ninka bakhaylka ah ee aan reerkiisa waxba siin, laakiin isagu wuxuu doono ayuu isticmaalaa, hase ahaatee reerkiisa iyo carruurtiisa busaaradii iyo basanbaas baa ka muuqda, waxba uma qareemiyo ninkaasi. Kaasina ma wanaagsano oo waxa weeye waa dhabcaal, waa bakhayl. Dhabcaal waa af Soomaali, bakhaylna waa af Carabi. Inagu Carab ma nihin, Soomaali baynu nahay, waa inaynu afkeenna ku sheegnaa wax. Markaa dhabcaal waa nin bakhayla, isna ma wacna. Waa ragga wuxuu ka mid yahay astaamaha xunxun ee raggu leeyahay. Dhaqashalaawe, ninka wax kastoo soo gala aan waxba dhaqan, waxba ma dhaqdo, waxba meel ma dhigto, waxba ma hagaajisto. Ilaahay wixii uu siiyo waxba kama dhaqdo, waa musrif soconaya wey. Kaasina waa ragga ugu liituu ka mid yahay. Ninka dhowrtaysiga badan waa nin dawarsi badan, waa nin baryo badan. Intaba waa la dhowrto, dhowrtaysi, dawarsi, baryo. Waa kaa ninka had iyo jeer dadka un barya ee gacmaha hoorsada ee dadkuun bal maanta waxi siiya, bal waxaan ii qaada, waxaasaan u baahanahay, waa kaa. Waxa weye kaasina isaguna ma wacna oo ma wanaagsana. Waa inuu ama xooggiisa isticmaalaa, oo hadduu wax kaluu ku shaqaysta waayo, qofku xooggiisu ku shaqaysan karaa hadduu caafimaad qabo. Hadduu xirfad uu ku shaqaysta waayo, xooggiisa waa inuu ku shaqaysta. Markaa afartaasina waa afarta ragga ugu liita iyo afarta dumarka ugu liita. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan dambe oo.